Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filin kaleeto xiise leh. Filinkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Na Johnson. Waxay bilaabaysaa shaqo cusub, waxaana kasoo horeysay saaxiibadeeda, waxaana lagu daray tiimka Sanjan. Kadibna iyada sidaas iskula wada shaqeynayaan. Maalinta koowaad ee shaqada bilaabeysana way ka helaysaa. Markay imaatana waxay fiirinaysaa wejigiisa. Sidoo kale subaxii markay imaatana way salaamaysaa, asigana wuu salaamaa, gadaalna way usii fiirinaysaa. Qadada markii la gaaray, qadadeeda soo qaadatana waxay fiirinaysaa asiga, laakiin asiga meelo kaleeto ku mashquulsan yahay. Kadib maalinta shaqada oo dhan way fiirinaysaa. Ugu dambeynna labadooda way sheekeysanayaan oo meel ay fadhiisanayaan iyagoo jooga xafiiska shaqada. Iyadana waxay iloobaysaa shaqooyinkii loo diray inay wada qabato. Maamulaha markay u tagtana si xun u canaanana oo ku qeylina, maadaama ayna ka shaqeynin shaqooyinkii loogu talagalay waqtigii inay ku qabato ee ku qaban. Waxayna leedahay hadeertaana dhameena. Asigana si xun oo canaanana wuxuu ku leeyahay waa inaa dhameysaa intuu waqtiga dhammaanin. Iyadoo xanaaqsan ay kasoo baxaysaa banaanka. Markay usoo baxdana tiimka waxay rabeen inay la hadlaan iyada, laakiin way iska indhataraysaa. Iyadoo xanaaqsan xafiiskeeda galaysaa, waxaana imaanaya Sanjan. Wuxuuna maqlaa inuu maamulaha kusoo qeeliyo oo si xun usoo canaantay. Wuxuuna uga imaanaa xafiiska joogto. Markay aragtana iyada way salaamaysaa oo way soo dhaweynaysaa. Asigana wuu fiirinaa shaqooyinka aadka ugu far badan, waxayna ku leedahay shaqooyinkana maanta ka shaqeynaa inta waqtigii ugu dhammaanin aan rabaa inaa dhameeyo. Kadib asigana wuu la fadhiisanaa si uu u caawiyo. Labadoodana maalintii oo dhan sidaasay ku wada shaqeynayaan, shaqooyinkoo dhanna wuu ka caawinaa. Kadib maalmo kadibna waxaa la dhigaa xaflad, waxaana kasoo qayb galaya tiimka dhammaan ee isla wada shaqeeyaan. Markay imaadaan xafladana waxaa jooga fanaan, meesha waqti ku wada qaadanayaan oo meesha heesa loogu qaadqaadaa. Kadib Lahina gabarta la dhaho waxay arkaysaa Sanjan oo boorsadiisa ku mashquulsan, waxayna u sheegaysaa Na Johnson. Waxay ku leedahay eeg, boorsadiisa uu fiirinaya. Kadib markay fiirisana way ku qoslaysaa. Markuu ninka fanaanka heesta dhameeyana asiga wuxuu leeyahay anigaa qaadayo hees, wuxuuna qaadaya hees qurux badan, dhammaantoodana way ku farxayaan. Banaanka markii loo soo baxana waxay ku leedahay cod qurux badan ayaa leedahay, heestana si qurux badana u qaaday. Waxayna arkaysaa asoo boorsadiisa ku mashquulsan, waxayna weydiinaysaa boorsadaada maxaa ku jiro. Asigana boorsadiisa wuxuu kasoo saaraa fiyooro. Kadibna aaday ugu farxaysaa oo fiyoorahana way ka qaadanaysaa. Waxayna isku raacayaan keenta oo waqti isla soo qaadanayaan. Waxayna arkaysaa gacantiisa oo isku laaban, waxay ku leedahay gacantaada maxaa ku jiro, waa inaa kala furtaa. Asigana uu ka diidaa, gacantiisana xooga u kala jiidaysaa. Markay furtana waxay ku arkaysaa faraanti ku jiro. Kadibna way ku farxaysaa oo weydiinaysaa faraantiga wuxuu ku sameynaya. Asigana wuxuu qabsanaa gacmaheeda, wuxuuna ku leeyahay noloshaada inta ka dhiman maku sii dayn doono, gacmahaaga sidan ayaan u haysan doonaa, marnaba makaa fogaan doono. Iyadana way ku farxaysaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay inuu fadhiisto, miiga aqbalaysaa inaan faraantigan ku geliyo oo labadeena aan isguursano? Iyadana faraantiga way ka dafaysaa, kadibna farteeda gashanaysaa. Asigana wuu ku farxaa. Maalintoodana sidaas quruxda badan ay ugu soo dhammaanaysaa. Kadib waxaa la dhigaa xafladooda arooska, labadoodana sidaasay isku guursanayaan. Arooska xafladda markay kasoo dhamaadaan habeenkii seexdaana, subaxii markay soo kacdo, subaxii markay iyadoo hurdayso wuxuu usoo diyaarinaa quraac, kadibna hurdada kasoo kicina. Labadoodana haba issiinayaan, kadibna afka iska shuminayaan. Labadoodana waqti dheer oo qurux badanna way isla qaadanayaan guurkooda. Muddo kadibna waxaa loo soo diraa maseedna. Maseedka markay furtana waxaa ku qoran ninkaaga wuu ku qiyaamoyaa, wuxuuna kuga qiyaamoyaa gabar ka tirsan tiimkiina oo yacni tiimkiina isla shaqaysiin ku jirto. Iyadana markay soo labisatay shaqadeeda imaato subaxi, gabdhahoo dhan way fiirinaysaa, dhammaantooda wejiyadooda ee wada fiirinaysaa, iyadoo isla yaaway gabadha oo ninkaaga shukaansanayso. Kadib habeenkii gurigeeda markay imaato ee seexatana waxay fiirinaysaa ninkeeda. Subaxi markaa soo kacdana waxay ku leedahay, iyo labadooda meel isla soo fadhiistaan, waxay ku leedahay haddaa i qiyaamaysid ii sheeg. Kadibna asiga wuu isku naxaa. Kadibna waxay leedahay su-aal qaldanaa ku weydiiyey soo ma ahan? Wayna kasoo tagaysaa. Asigana asigoo yaaban oo sii fiirinaa, waxaana u imaanaysaa saaxiibadeeda, waxaana saaxiibadeeda ku leedahay qof walboo bini aadan ah wuxuu leeyahay sir u qaas ah oo asiga gooni u ah. Ninkeedana habeenka markii la gaaro waxaa loo soo diraa maseed. Maseedkaasna wuxuu ahaa waa ku xiisay. Kadib wuxuu fiirinaa naagtiisa oo meesha jiifto.
Iyaduna waxaan arkaynaa tiimka oo dhan oo dhammaantooda moobeeladooda fiirinayo, talo yaabay gabadha lagu qiyaamoyo. Asigana wuxuu leeyahay shaqo oo balan ah, wuxuuna aadaa shaqadiisii. Iyadana way soo dabagalaysaa oo way daba soconaysaa. Gaarigiisi markuu ka dego oo meesha u socday galana, iyada sidoo kale gaariga kasoo deganaysaa, wayna wacaysaa. Waxay ku leedahay, halkee joogtaa? Weli shirki miyaa ku jirtaa? Miyaan kasoo bixin? Asigana wuxuu ku leeyahay, haa, waa ku jiraa. Wuxuuna arkaa iyada oo horteeda taagan, wuuna isku naxaa markuu arko. Kadibna labadooda waa issoo raacayaan oo meel isla fadhiisanayaan. Waxaana ku leedahay, haddii aa naag igu qiyaameysid ii sheeg, waxbaha iga qarin. Keliya waxay dhahdaa may, anigana waa ku aamini doonaa, mar dambena makaa shaki dooni. Laakiin asiga ma u jawaabayo oo fiirinaa leh. Markay kasoo tagtana waxay imaaneysaa xeebta oo ninay asxaab ay yihiin ee u imaaneysaa. Meeshaan wax ku cacabaysaa cabitaan, waxayna leedahay, qof walbaa jeclaado muxuu sidaas iigu noqdaa? Anigu waxaan ka cabsoonayaa inaan waayo. Iyadoo ooynayso ay leedahay, maxaa sameeyaa ay leedahay asiga, laakiin ma u jawaabayo. Markay kasoo tagtana asigana waxaan arkaynaa asiga oo meel jooga oo qof sugayo, laakiin qofka aan la arkin. Iyadana waxay imaaneysaa shaqadeeda. Gabar tiimka ka tirsan waxay leedahay, maanta balan ayaan leeyahay, waxaana la leeyahay kuwa xayeysiinta, waxaana rabaa inaa baxo. Iyadoo way soo baxaysaa, naana way ka shakinaysaa oo way soo dabagalaysaa, gaarigeedana kasoo daba qaadanaysaa. Markay soo dabagashana waxay ku arkaysaa gabadhi oo ilmaheeda soo wadato. Gabadhina waxay weydiinaysaa, naa maxaa inta kasoo doontay? Waxayna ku leedahay, anigu intaa balan ku lahay, waxaana kugu arkay meesha, sidaas awgeed aan kugu soo leexday. Habeenka gurigeed markay imaatay seexatana, waxay ku riyoonaysaa ninkeeda oo gabar kaleeto afka ka shuminayo. Hurdaday kasoo boodaysaa. Markay soo baxda ee shaqadeeda imaatana, gabar tiimka ee ka shaqeysa ka tirsan oo Leoni la dhaho waxay ku leedahay, ninkeyga waan isdagaalnay, hadeertaana iskuma dagaalin sidii horeeto camal ee si ka duwan aan isku dagaalnay. Leonina waxay ku leedahay, iskaga tagee. Kadibna iyada ninkeeda waxa usoo qoraya message, wuxuuna ku leeyahay aan kulanno. Habeenkii markii la gaarana labadooda way kulmayaan. Waxayna ku leedahay, wax walba soo gabagabee, waxaa haysid ii sheeg, naa kale hadda igu qiyaamaysid waa ku baryaa, wax alaale waxaa haysid ii sheeg. Asigana gacantoo ka qabana. Kadibna waxaan arkaynaa asiga message kale inuu usoo dhacayo, laakiin message-ka ma noola sheegayo. Kadib marka uu kasoo tago xaaskiisana, iyada waxaa soo wacaya nin oo ninkii ay xeebta la tagays, wuxuuna ku leeyahay message kuu soo diray, soo fiiri. Iyadana waxaa ku leedahay, anigu ninkeyga ha igu dirin. Wuxuu ku leeyahay, cadeemaha haaye aan kuu soo diray, waxaana kuugu soo diray kombyuutarka xafiiska ee soo fiiri. Markay imaata xafiiskana waxay arkaysaa Leon iyo ninkeeda oo isla joogo. Iyadoo isku naxaysaa, kadibna waa wacaysaa. Iyadiyo Leon meelay fadhiisanayaan. Leonna waxay ku leedahay, anigu waan cabsooday oo deymo fara badanaa lagu leeyahay, hooyadeygana ganacsiga iyo waxay haysay oo dhan way khasaartay, saas awgeedana anigu caawitaan aa weydiistay. Iyadana waxaa ku leedahay, naa maxaa iigu sheegi weysay wax walba oo kugu dhacay, maxaa iiga qarisay? Iyaduna waxay leedahay, adigu maxaa iiga shakisan tahay? Ma ninkaaga inaan shukaansanaya ii maleysaa? Naana ma u jawaabayso oo keliya way fiirinaysaa. Subaxii markay imaatay naa shaqadana waxay arkaysaa gabadhii oo meesha fadhiso, wejigeedana way fiirinaysaa. Sidoo kaleetana gabdhaha kale oo dhanna way wada fiirinaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa ninkeeda inuu message usoo dhacayo, message-kaas oo ah aa kulanno. Asigana oo soo baxa, waxaana laga furaa albaabka gabarta u imaaday. Waxaan ogaanaynaa gabarta inay kamid tahay tiimka oo naa la shaqeysa ay kamid tahay, magaceedana lagu magacaabo Onyori. Iyadoo ooynayso habsiina. Markuu kasoo tagana wuxuu imaanaya xaaskiisa, waxaana ku leedahay, ii sheeg wax walba, waan ku dhegeysanaa. Asigana wuxuu uga sheekeynayaa Onyori siday ku kulmeen, inay ahayd nolosheeda nolol adag iyo dhibaatooyin ay haysatay, saas awgeeda oo ay ku kulmeen. Nana waxay weydiinaysaa, adigu yacni waxa ay leedahay soomahan way naxariis badan tahay soomahan? Asigana wuxuu ku leeyahay sidaas waay. Markay kala tagaan subaxii shaqada markay imaatana way soo galaysaa, waxayna si xun u fiirinaysaa Onyori, waxayna u tagaysaa ninkeeda oo way salaamaysaa. Onyorina waxay fiirinaysaa naa gacanteeda, waxaana ku arkaysaa faraantigii oo meherkeeda inuu ugu jirin. Waxaana arkaynaa naa oo iska siibaysa faraantigii meherkeeda. Kadibna ninkeeda waxay ku leedahay nasiib wacan, wayna kasoo tagaysaa. Ninkeedana waxaa asoo meel fadhiya waxa uu imaanaya saaxiibkiisa, wuxuuna ku leeyahay sidaa maxaa kuu galay? Markuu saaxiibkiisa ka tagana waxa uu imaanaysa Onyori, waxayna ku leedahay maxaa kugu dhacay? Asigana wuu iska ooynaa asoo murugaysan, wuxuuna uu niyadda ka leeyahay mararka qaarkood qof walbo bini aadan wuxuu leeyahay sir qaas ah oo qof oo la wadaagi karin.
inuu qof qariib u sheego, qofkaas oo yacni si oo ugu nafiso camal. Kadibna warka oo kasoo tago, Onyori iyo Na waxay iskuula kulmayaan wiishka. Naana waxay ku leedahay, adigu ma hubtaa inuu ku jecel yahay? Waxaa laga yaabaa inuu kuu naxariisanayo. Ma ogtahay qof noloshiisa inaa baabi'isay? Onyorina waxay leedahay, adigu naxariistu maxaa ka taqaanaa? Naxariis dhan ma taqaanide. Markay kasoo tagtana waxay umaanaysaa ninkeeda, waxayna ku leedahay, wax walba maxay iu sheegi weyse? Asigana wuxuu ku leeyahay, anigu xanuun aad u daran ilaa iyo heer dhimasho camal yahay sideen kuugu sheegaa? Kadibna maalin kale iyagu waxay ku kulmayaan meel oo roobka da-ooyo. Asigana daladu wato, wuxuuna arkaa Onyori iyo Na oo meesha taagan, wuxuuna dooranaa inuu caawiyo Onyori iyo wuxuuna soo xasuusanaa markay dhehaysay, adigu waa jeceshahay soo ma ahan? Sidaas awgeeda u dooraday. Iyadana gaarigeeda imaanaysaa oo oohina jabsanaysaa. Markay kasoo tagto subaxii oo u imaadana waxay ku leedahay, labadeena xiriirkeena aan sidan ku kala tagno oo yacni xiriirkeena wuu dhammaaday. Kadibna wuxuu la kulmaa Onyori, waxayna ku leedahay, adigu mar walba anigu ila joogto waxaa tahay qof murugaysan oo dhibaato ka muuqato. Onyori waa jecesha iyo waxyaalahaas kusoo qaaday. Kadib asigana wuxuu soo xasuusanaa yacni nolosha quruxda badan ee isla soo qaateen Onyori asi, wuxuuna jabsanaa oohin naa isla soo qaateen aa dhehe. Onyorina waxay ku leedahay, labadeena xiriirkeena intaan kusoo jar, oo saasay ku kala tagayaan. Kadibna meeluu fadhiisanaa wax yar, kadibna waxay kulmayaan Naa iyo asiga. Naana waxay weydiinaysaa nolosha inaa marka hore kula kulmay ma fiicneed? Waxayna ugu jawaabaysaa maya, sababtoo ah nolol qurux badan aan kula soo qaatay, mana ka qoomeynayo waqtigaa kula soo qaatay. Asigana wuxuu ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Labadoodana xiriirkooda sidaasay ku dhammaanayaan oo way kala tagayaan. Asxaabta, igu qaata maanta haddaa si nooc kale usoo turjumay, madaxa ayaa xanuunayay. Haddaa weli subscribe na soo dhihina, subscribe dheh.